Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hiraabfayla guulatoodana sharaftale ka dhawaada warka hiraabnimeed ee warteelka Arlaadi. Waa hiraab jamaace oo taariikhdan iyo kabeegan 12 bili koowaad ee 2024. Lundoorka warka hiraabnimo uuna siinkahayna waliba ku mid ahaa dowladda Itoobiya iyo hasaartii hanjabaad oo ka eedan qaadowka badda Soomaali. Dowladda Itoobiya iyo hasaartii hanjabaada ku wajahan qaadowka badda Soomaaliya xila mu'aarad hoogan iyo kula kulantii heshiiskii Abiy Axmed uusa kala saxiiday ulhayka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. La taliyaaga amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Redwan Hussein ayaa sheegay in markii Itoobiya iyo samaysadaasi biihireenka webiga Niil la kulantii hanjabaadi iyo obsigelina, laakiin dhigjalaqnansiina sidoo kalena iyo qaada doonta badda. Ma ku guuleysana biihireenka obsigelintii iyo cadaadiskii irki iyo dhulkahay, laakiin waliba isku reebnay dhammaan cadaadisyadii noocyadii shalgdiisanaaye. Albaabka baddana sidoo kale waliba uusa nagada doone saaslimad eh, sida uuse sheegay la taliyaaga amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sacuudiga oo uusa war culus uusaa kuu saaray damaca Itoobiya ee badda Soomaali. Canab Muxdiini fiirday faahfaahinta sayti.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo bayaan ka saartay damaca Itoobiya iyo ka fadahayta badda Soomaaliya, taasoo iyo gilgili geeska Afrika. Sacuudi Carabiya ayaa si buutaan garab surantay dowladda federaalka Soomaaliya, walibana iyo bayaansha ka sheegtay inay muhiim iyo in la taa ilaaliyowka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaankan iyo Sacuudiya ayaa saartay waliba ayaa ka sheegtay in la hoggaansanaada midnimada iyo daris wanaagga oona la ka dheerada walkasta oo xiisada iyo colaadda iyo gobolka ayaa kordhiya korta. Sacuudi ayaa saas haata weliba ayaa dalbatay in la ka wada shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taasoo iyo muhiim iyo in la horumarka iyo iskaaladowka isdhexgalka dalalka gobolka. Cana Muxidiin Nabcaata, Warteela Raadi, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed yaa amarka bi ni bajaajleyda iyo ansaarada korna beensalka wejiga hore ee bajaajka. Warqada kubadii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed yalla ka sheegay sababo ammaan dartiya ee wali la wargeliyey dhammaan dadka wadow mootada ka noolaan caasimada in nawaaxisha ina la mamnuuciye beensalka muraayada hore ee bajaajta lakiirow laku bilaabo maalinta Axde ee taariikhdan iyo kabeeganta 18 Janaayo 2024. Haddaba dadka wadow iyo milkiilayaalka mootooyinkaba wali laka adkeeya iniyo hoggaansamanga fariintun laku sugow ammaanka iyo xasiloonida bulshada. Qofkiin hoggaansamo waayana waliba lanqaadaya ini use amniga use lid use ka eye. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Walahayka dalka Jabuutiya oo ku usaka baaqi shir degdeg ah oo laanka ka horjeeda damaca Itoobiya iyo ku fadahayta badda Soomaali. Shaafiya Cali Cabdiraxmaan ee fiiriyo faahfaahinta sayti.
Ulhayka dalka Jabuutiya waana guddoomiyaha urur goboleedka IGAD iyo kabaaqi shir degdega oo lunku hadalow damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabtiya kubidi Soomaaliya. Shirkun oo dhihi doona tumisiyeedka bilun oo ka dhiyow dalka Uganda yalanku jawaabahay baaqi Soomaaliya hay in wadamada IGAD kulunyo kuweelata damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka doodahayta oo ku mid ahay tallaabada yaqaadi Itoobiya oo ku horjeeda shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa in muuqata iniya door firfircoon ku qaadahayta sidii lindaji lahaay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno ku mid ah xubno ururka IGAD. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulitoodan sharaftale, warka banaankan waliba siinkahayne maxkamadda ICJ yaa dhagunsatay kiiska dacwadda oo ku dhanka ee duqeeyowka Israa'iil ee Gaza. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo magaasha Langaawiyo ICJ ya dhagunsatay kiiska dhanka ee Israa'iil oo ku saabsan dagaalka Gaza iyo duqeeyowka Israa'iil iyo kahayta Falastiin. Dowladda Koonfur Afrika iyo gudbiyday dacwadda, walina ku dalbatay maxkamadda iniyo baarana Walina ku dalbatay maxkamadda iniyo ku baaran degan go'aanka laku deero arantun, laakiin Israa'iil yasi adag ndiidi eeday moogasayti oo lahanjeedi. Guulatoodana sharaftale guud ahaan waliba meelo kaf meerane warka hiraadhaba ee warteelka Arlaadi. Warkan waliba siin saaray waan siin lisocsiyahay anoo Cabdiraxmaan Abuukar Axmed Cabdiraxmaan Sacuudi, dhinaca kaameradna oo saacidaaye walaal Moha Qays. Inta ku dirana warkan warlamada waliba silana sidaas iyo ammaan Allah.